Barakaatu. Intaa kadib, maanta waxaynu ka doodaynaa ajandeena 72aad. Ajandahan maanta ina hor yaalla aad buu u fiican yahay. Kole waa arrimihii aynu ka hadli jirnay kala fadhiyadeenna uun buu ku kooban yahay, inkastoo waxyaalo saa idinla socdaan oo xaaladaha marbay nala inagu soo kordhay ka midkii. Anigu waxa aan soo jeedinayaa oon ka hadlayaa qodobka saddexaad ee arrimaha taagan. Qodobka saddexaad ee arrimaha taagan baan ka hadlayaa. Farqad, laba farqadood buu ka kooban yahay qodobkaasi, sida ay u soo dhigay shirgudoonku iyo guddiga joogtadii. Farqadda koowaad waxay leedahay xogogaal u noqoshada xaaladda xanuunka COVID-19 iyo dhibaatada uu u keenay ganacsatada yaryar. Halkaa waxaan ka dhigi lahaa xogogaal u noqoshada xaaladda xanuunka COVID-19 iyo dhibaatada uu u keenay dadka danyarta ah. Halkaa ganacsatada yaryar waxaan ku bedeli lahaa dadka danyarta ah, waayo wuxuu saameeyey dad aad maaragtay kuwii u yar, waa kuwa iskuulka hor fadhiisanaya, quraaca iibinaya, nusaacaha carruurta ka iibinayay buu saameeyey. Qodob farqadda labaad iyadu waxay tilmaamaysaa waa dhibaatada ayaxa dalka ku habsaday. Farqadaana sideedaan ku dhaafayaa. Qodobkaa saddexaad ee xaaladda taagan waxaan ku biirinayaa oo aan doonayaa inaan ku daro, maadaama ay xaalado fara badani taagan yihiin oo xaalado doorashooyinku ay koow ka tahay, in qodobkaa xaaladda taagan lagu daro arrimaha doorashooyinka farqad laga dhigo. Farqad labaadna aan ku daro oo ah saami qaybsiga, in saami qaybsigana lagu daro. Farqad saddexaadna waan ku darayaa oo ah xeerka kootada dadka laga tirada badan yahay, waa in lagu daraa ajandaha si cabashooyinka iyo dhibaatooyinka taagan aynuga gudubno, doorashaduna aynugu qabsoonto. Waa in xeerkii kootada ajandaha lagu daraa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, haddii aanay inoo suuro gelayn ama koota la siiyo dadka laga tirada badan yahay koota iyo haweenka, cabashooyinkuna ay badan yihiin maanta Somaliland ka taagan, doorashaduna dhowr jeer dib inooga dhacdhacday, waxaynu u baahan nahay in oo aan soo jeedinayaa in dastuurka Somaliland la furo, golaha guurtidana iyo golaha wakiiladana tirada la kordhiyo oo tiradooda 82-ka la kordhiyo, si ay u helaan beelaha laga tirada badan yahay oo halkaa wax uga helaan, dad haweenkuna ay wax uga helaan golaha wakiilada iyo deegaankaba. Waxaan soo jeedinayaa cabashooyinka taagan had iyo jeerna aynu uga baxno, doorashaduna aynoogu qabsoonto, in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la furo si cabashada iyo dadka wax sheeganaya halkaa wax loogu daro. Waayo had iyo jeer waxaa la yidhahdaa caqabad bay ku tahay, qodobka sideedaad bay ka hor imanaysaa kootadu. Marka waxaan soo jeedinayaa waa in la helaa in beelaha Somaliland doorashooyinka iminka inagu soo foolka leh si loo sinaado oo cid waliba maaragtay doorashada uga dhex muuqato deegaanka iyo golaha wakiilada inoo imanaysa, waa in la furaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baan soo jeedinayaa. Waxaan kaloon uga gudbayaa intaa qodobka arrimaha bulshada oo ka kooban afar farqadood: biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo garsoorka. Waxaan ku darayaa qodobkaana oo aan leeyahay farqad kale a lagu daro oo ah waddooyinka. Waddooyinka qodobkaa ayaan isagana ku biirinayaa. Ajandaha inta kale sidiisaan ku qaadanayaa. Waxaan leeyahay sidaan ku ansixino marka intaasoo qodob lagu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.